Sharaf ayay inoo tahay inaan halkaan idinku soo dhaweyno munaasabadan qiimaha leh ee aynu ku xusayno maalinta dalxiiska Soomaaliya. Marka laga dhawaajiyo ereygan dalxiis iyo waddankeena marxaladda uu marayo, waxaa inta badan dadka dhegahooda kusoo dhaca, sida saaxiibaday hore ay ka dhawaajiyeen, in marka hore loo arko ama la fasiro waxa dalxiis ay tahay. Dalxiiska waa runtii adeeg aada muhiim u ah marka loo fiiriyo waddanka, sawirna ka bixin karo waddanka meesha uu marayo. Waxaa saldhig u ah marka ugu horeysa in la helo amni buuxa iyo adeegyada dhammaystiran ee dowlad ay ku dhisan tahay ama shacbi ku wada noolaan karto. Marka qofka uu dalxiisayo, waxyaabaha dhegaha kusoo dhacaya ama markiiba maskaxda kusoo dhacaya waxaa ka mid ah in halka loo socdaale ama dalxiiskaasi uu ka jiro ay noqoto meel amni leh, meel adeegyo caafimaad leh, meel adeeg kasta oo qof bini aadan uu ku noolaan karo uu heli karo. Sidaa darteed, muhiimadda ah in dagaalka haatan dowladda ay ku jirto laga mir dhaliyo waxa ay sal u noqon kartaa in waddankeena soo nooleynta adeega dalxiiska ee uu ku haminayo riyadeeda lagu dhabeeyo. Taasna dhowaan ayay dhici doontaa hadduu la yidhaahdo. Soomaaliya adeegeeda dalxiiska haddaan dib ugu noqono, toddobaatanaadkii ayaa si aada looga soo shaqeeyey, meel fiicanna la soo gaarsiiyey ilamaa laga soo gaaro xilligii burburka u dhacay. Taasi marka laga soo gudbana, waxaa waddanka ka dhacay, sidaad ogtihiin, adeegyadii oo dhan ay burbureen, meeshiina ay ka baxeen adeegyadii aasaasiga ahaa ee markaasi horseedi lahaa in dalxiiskeena uu sii jiro. Mar haddii xasiloonida meesha ay ka baxdo, waxaa ka baxaya adeegyadii caafimaad, adeegyadii amniga, adeegyadii socodka dadka, iyo weliba dadku in ay ku dhiiradaan in ay adeeg noocaas ah amaba ay maskaxdooda kusoo dhacdo inay dalxiis iyo wax la mida ay ku hamiyaan. Mahaddeeda Ilaahay ka sokow, shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadaal iyo adkaysi badan muujiyey waxa ay maanta dhalisay in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ay kusoo dhacdo in adeega dalxiiska ee Soomaaliya mar kale dib loo soo nooleeyo, iyadoo weliba laga dhigayo hab casri ah. Waddamada intooda badan, sida laga dhawaajiyey, waxaa qaarkood dakhligooda amaba ay ku nool yihiin waxa ka soo gala adeega dalxiiska. Taasina maaha arrin si sahlan ku timaada. Waad dareemi kartaa waddan oo dhan lafdhabarkiisa dhaqaale haddii uu ka dhiganayo dalxiis, in markaas ay kasoo bilaabanayso hoggaanka sare ilaa iyo meesha ugu hooseysa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in amniga muhiimad gaara la siiyo, waxay ka dhigan tahay in adeegaasi la nidaamiyo oo loo sameeyo shuruucdii, siyaasadihii iyo weliba si cilmiyeysan in arrimahaasi loo wajaho. Wasaaradda warfaafinta oo ka duuleysa qodobadaasi waxa ay halkan idinkula socodsiinaysaa in dhowaan aan soo gabagabaynay daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo qaabka loo soo nooleynayo, taasoo runtii ah guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay, rajo wanaagsan aan ka qabno. Caalamka dalxiisku waxa uu siiyaa muhiimad gaar ah. Hay-adda dalxiiska adduunka WTO waxa ay 2030-ka ka dhigtay sanad amaba waqti la higsanayo in la gaaro aragtida ah in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka dhinacooda dalxiiska ama adeega dalxiiska soo nooleeya. Mar walbo aad leedahay hadaf amaba aad leedahay inaad gaarto target, waxaa muhiim ah inuu jiro qorshayaal cadcad oo markaasi ka tarjumaya in hadafka aad leedahay aad ku taagan tahay waddooyinkii ama dhabbihii loo mari lahaa. Sidaa darteed, waxaa idinku bishaaraynayaa in bilowga amaba soo bandhigista daraasadda dhinaca dalxiiska ee Soomaaliya ay bilow u tahay in waddanka uu cagta saaray in uu aqoonsado muhiimadda dalxiiska, ayna xigi doonaan diyaarinta siyaasadihii lagu maamuli lahaa dalxiiska, sharciyadii lagu maamuli lahaa, iyo weliba isdhexgal bulsho aan ku koobnayn Soomaaliya, balse noqon doona mid isku xidha gobolka iyo caalamka intiisa kale, maadaama haatan caalamku uu ka shaqaynayo nidaamka globalizationka oo inta badan ku salaysan dhinaca iskaashiga. Dalxiiskana waxuu micno badan samayn karaa ama dhaqaale dhalin karaa marka adeegyadaadii ay isku dhammaystiran yihiin, waddamada kalena isku furan yihiin. Taasna waxay qayb ka noqon kartaa in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto saaxadda caalamiga ah, ha noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca isdhexgalka arrimaha bulshada. Fursad ayay Soomaaliya u noqon doontaa marka ay ka mid noqoto urur goboleedka Bariga Africa ee East African Community loo yaqaano.
Oo iskaashigooda dhaqaale markaad eegto waddamada xubnaha ka ah ay aad ugu horeeyaan arrimaha dalxiiska. Marka fursad ayaa meeshaas uga jirta Soomaaliya markay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca kobcinta dalxiiska intaba. Haatan dalka waxaa ka socda, sidaad ogtihiin, howlgallo military oo dowladdu uga gol leedahay in waddanka xasilooni lagu soo dabaalo. Toddobaadkan waxa uu ahaa toddobaad ka mid a toddobaadka aan sida aadka ugu faanayno geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka soo hoyay goobaha dagaalka. Waxaan xusi karnaa deegaanka Ceelgaras oo runtii ah deegaan muhiim u ahaa khawaariijta. Waxay u ahayd saldhig ay hubka ku keydsadaan, waxay u ahayd saldhig ay ku tababaraan khawaariijta. Marka ay taasi dhacday oo ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen, waxa ay fursad u abuuraysaa in xasiloonidii Soomaaliya ay mar walba, maalin walba ifafaale wanaagsan oo ah in amnigii iyo xasiloonidii soo laabashadeedii ay markaani soo dhowdahay. Marka hadafkaas la gaarana, waxaa inoo furmaya in adeegyadii kale ee bulsho ay dowladdu wajahdo, ha noqoto dhinaca arrimaha dhaqaalaha, dhinaca arrimaha caafimaadka iyo weliba adeegga maanta aan u fadhina ee dalxiiska. Adeegga dalxiiska, marka laga soo tago dalxiiska inoo muuqda, waxaa ku hoos qarsoon inuu yahay ilo dhaqaale oo weyn oo dowladda Soomaaliya aad uga faa'iidaysan doonto. Waxaa ku hoos qarsoon in fursado shaqo abuur ah ay ka soo bixi karaan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maanta ku haminaya in ay dalalka dibadda naftooda iyo khatar gelinaya ay tagaan, ay waddankooda ka faa'iidaystaan amaba ay ka howlgalaan, iyadoo adeegaasi aan filayno in ilaa iyo kumanaan shaqa uu abuuri doono, ayna noqon doonto mid sii socon doonta, maadaama Soomaaliya ay leedahay khayraad fara badan oo ku filan oo mar walba marka kasii dambaysa lasii horumariyo, Soomaaliya ka dhigi doonta ubuucda dhaqaalaha iyo weliba dalxiiska loo baahan yahay in dalkan laga hirgeliyo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa howlwadanadii kasoo shaqeeya barnaamijkan muhiimka ah qabanqaabadiisa oo muddo inoo soo socday. Shalay aanu halkan ku daahfurnay qaybihiisii hore, maantana aan u fadhino in aan u dabaaldegno ama aan xusno maalintan muhiimka ee dalxiiska Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qaybgalayaasha halkan maanta isugu yimid in adeegan soo nooleyntiisa ay garab ka istaagaan amaba ay qayb weyn ku yeeshaan, maadaama hawshaan aan u aragno inaysan ahayn mid ku kooban dowladda oo keliya oo ay tahay howl dowladdu garwadeen keliya ay ka tahay, balse shacabku ay noqon doonaan kuwa dhaqaajin doona ee markaasi magaca Soomaaliya meel sare gaarsiin doona. Hambalyo ayaan markale leeyahay 13-ka Sebtembar iyo maalintan muhiimka aynu xusayno, maalinta dalxiiska. Hambalyo ayaan leenahay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hor fadhiya amaba goobaha hore dagaalka ka hogaaminaya dagaalkan guulihiisa aad maqlaysaan oo asaas u noqon doona in Soomaaliya xasilooni hesho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya guulayso.